Bal suurayso duni ay dadku u dhimanayaan infakshanno la daweyn karo. Maaha filin cabsi ah, balse waa xaqiiqo ay wajahayaan dad tiro badan. Ku soo dhowaada muuqaal ku saabsan iska caabinta antibiyootiga. Antibiyootigu waa dawooyin xoog badan oo la dagaalama infekshanada ay keento bakteeriyadu. Waxa ay badbaadiyeen nolosha dad aad u tiro badan tan iyo intii la ikhtiraacay. Balse bakteeriyadu waa ay la qabsatay dawooyinkan, waxaana ay noqotay mid u yeelata iska caabin. Marka aynu si khaldan ama si xadka ka baxsan u isticmaalna dawooyinkan antibiyootiga, waxaynu siinaynaa jaanis bakteeriyadu inay iska caabin ka samaysato. Bakteeriyadu marka ay la qabsato dawada, waxay noqotaa mid xooggan oo aanay dawadu si fudud u dili karin. Bal ka waran haddii aad u qaadato dawo antibiyootiga hargab ama infekshan fudud uu keenay virus? Taasi waxay ka dhigan tahay adigoo u isticmaalay debdemis si aad u bakhtiiso shabac. Mana aha mid saxsan. Iska caabinta antibiyootigu waxa ay horseeday in infekshano sahlan muddo dheer cisbitaalka loo jiifo. Waxay sababtay kharashaadka caafimaadka oo batay, waxaana ay horseeday dhimasho aad u tiro badan. Sannad kasta, ku dhowaad 700,000 oo qof ayaa u dhintay infekshanno ay bakteeriyadu ka samaysatay iska caabin, dawooyinkuna ay waxba ka tari waayeen. Kani waa bukaan waxaa haleelay infekshan fudud. Dhibtuse waxay tahay dhammaan dawooyinkii lagula tacaali lahaa bakteeriyadu waxa ay noqdeen kuwa aan waxba tarayn. Sababtoo ah bakteeriyadu waa ay la qabsatay, waxaana ay ka samaysatay iska caabin. Waa dhibaato hor leh, waana xaqiiqa dad badan ay wajahayaan hadda. Laakiin rajo ayaa jirta, waana aynu la dagaalami karnaa iska caabinta antibiyootiga innaga oo raacayna tallaabooyinkan. 1, waa inaynu si xikmad leh u isticmaalnaa dawooyinka antibiyootiga, oo ka dhigan inaynu isticmaalno oo keliya marka dhakhtar inoo qoro. 2, waa inaynu dhammaysanaa muddada dawada laynoo qoray oo aynaan kala jarjarin, si aynu u hubsanno in dhammaan bakteeriyadii la dilay oo infekshankii meesha ka baxay. 3, waxa aynu qaadi karnaa dhammaan tallaabooyinka ka hortagga infekshanada oo ay ka mid yihiin ilaalinta nadaafadda, farxalka joogtada ah, iyo qaadashada tallaalada kala duwan, waayo waa difaaceenna koowaad. Qodobka afaraad uguna dambeeya waa inaynu kor u qaadnaa wacyigeenna la xidhiidha caafimaadka, kuna baraarugsanaanaa khataraha jira. Aynu si wada jira isbeddel u samayno si dawooyinka aynu qaadanaynaa ay u noqdaan qaar waxtar leh, caafimaadkeennuna wanaagsanaado. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar lana wadaag asxaabtaada si ay xogtan uga faa'iidaystaan kuna soo xidhmaan channelkeena. Waad mahadsantay.